Kulmiyaynu nee. Xaaladda dalka ee maanta taalla Somaliland ma qaadi karto qaylo. Halkaa Muse Ismaaciil iyo waxa isku hor fadhiya Warsangeli, halkaana Habar Jeclay waxa isku hor fadhiya Dhulbahante. Magaaladii Booramana way naga go-anto, dowladeenu kala baydh ma dhaafto. Ciise iyo Gadabursana saxaafadda waa ka mamnuuc in meydkooda iyo dhaawacooda iyo cusbitaaladooda la isugu yimaado. Dalka gebigiisuba shutdown weeye. Sidaa daraaddeed Cabdi Hurdaaye hadduu doonayo inuu nabadgelyo magaalada Hargeysa ku hurdo, waa inuu faraha uga qaado bahweyntii xisbigan lahayd. Hadda soo intaa ma maqlaysaa? Hadduu inaga dalbado inaynu ugu darno Burco iyo Hargeysana, mustaciidiin. Liibaanteenna adduunyateenna aakhiraba waxay ku jirtaa in xisbigii dalka dhisay ee la badbaadiyo, dimuqraadiyadeena la badbaadiyo. Shacbigiisuna waa diyaar. Khayriyada Hargeysa inoo ballana. Mustaciidiin soo qora, hal soo taabta. Diyaar mawtiin? Marka waxa weeye diyaar baynu unay, waana la diyaar garoobayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleed. Shaqada waa la kala leeyihy, gobol gobol baa loo kala leeyay, degma degmaa loo kala leeyay, tuula tuulaa loo kala leeyay. Ramadaanta inta ka horeysana dalladihii baynu dhisaynaa. Dallada Sheekh, dallada buurta Sheekh dhakada uga baxaysa Maxamed Ciise, qaybtaadii waad ka soo baxaysaa. Dallada waxa weeye wadada Berbera iyo Sheekh kala xidhaysaa, qalabtaadii waad ka soo baxaysaa. Dallada Dacarburuq xidhaysaa ee wadada Berbera goynaysaa, wadadaadii waad ka soo baxaysaa. Dallada Khayriyada magaalada Hargeysa, shaqadaadii waad ka soo baxaysaa. Walaalaha magaalada Hargeysa ee iskuul ku wada dhashay ee koonfurta Hargeysa iyo beriga Hargeysa iyo waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa iyo Axmed Dhagax, meel kastoo joogtaan bay idinkuna bahweyntii isbedelka doona ee walaalaha Hargeysa. Hargeysa waa andhinaaju, laba maaha. Reer Hargeysana waxay isugu soo baxayaan sidii dimuqraadiyadda dalka loo badbaadin lahaa. Marka dallad waliba waxay imanaysaa suuqaya Khayriyada magaalada Hargeysa, waana halkay tegaysa inuu u diyaarinay. Eeg, biyo meel godan bay isugu tagaan. Marka wax allaala waxaan oo dhan biyahaasi halkaasay isugu tegayaan. Halkaana within a 4 hours inagaa guusha leh. There is no way guusha laynooga qaadayo. Barbarkay doontaba ha ka baxdo, reer xisbigooda laga qaada ma jirto. Subeer Awal la isugu darsami mayso in la yidhaahdo gob ma tihidine, gun baa tihidiinoo ma shiraysaan. Isugumana darsamayso. Xisbina ma lihidine, 30 sano iswaayo agoon noqda oo nin walowba ninka kale eriyo, ma dhacayso. Beel xisbigeeda laga qaadana lama arag. Ciidagala laba jeer la isiri ka qaado, marna waa Cabdiraxmaan Cira isiri ka qaado, basaskii magaalada Hargeysiyo qoryay soo gurteen. Marna Jamaal baa la isiri filin yar ku matalo, Jamaalna na dhaaf bay yidhaahdeen, miyaad nala leedo? Marka waxa weeye intuu Ciidagala ku filaaday bahweynta Subeerawal, ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay in la yidhaha Mansoorna kuma shiri kartaan, xisbigiinana jeebkayna Ciruu ku jiraya. Subeerawal waxaa leeyahay, haddii arrintaa laynagaga guulaysto iyo bahweynta Hargeysa iyo shacbiga waxa weeye aragtida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, haddii intaa laynagaga guulaysto, Subeerawalowga waa xarshidu qaxa, dalka waa ka baxaysa. Qof idinka midoo joogaya ma jirto, waayo saaxadii siyaasadii Somaliland waa ka baxdeen. Beesha quraatee ma shiri kartaan lagu yidhina idinka weeye. 35 sanay Somaliland dhisnayd, beesha la yidhi car ma shiri kartaan oo magaca Subeerawal laguma shiri karo waa idinka. Waana wadadii iyo dariiqadii aan idiin sheegay 8 bilood horteed, in saaxadda siyaasadda 30 sano laydinka saaro, in Ceel Afweyn laydinku shirayey, in laydin baabiinayo, inba mid midka kale madaxa loo gelinayo, labadii inayna xilalka hayeyna xogayaal hoos dhigayo, la xisaabinayo. Maxaa kale ka sheekeynaysaa? Afarta horgale idiin fadhiyana dee humaag iyo sawir laydinku sawirayo. Markaa sidaa daraaddeed waxaa idinkuu diyaargaroobaysaan inaydan saaxadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ka bixin. Reer orda oo queue gala oo la yidhaho queuegaagi waxba kama jiraan iyo codkaagi waxba kama jiraan. Habar Jeclo way shirtay, waxay ku shirtay Ceel Afweyn inay xisbi ka soo saaranayso. Garxajis wuu shiray, wuxuu yidhi qiimo kastoo ay ku kacayso xisbiga iyaga Wadanina laga qaadi maayo. Habar Awal ma looma ooyaan baa mise farahay baruuriya ku sidataa? Weliba saaka waxay idin taageersan walaalihii Hargeysa. Ciidagaliya Saxaaqba diyaar bayin, Arab Weyne diyaar buu yihi. Magaaladii Hargeysa bartankeedii baa la isugu imanaya. Dallado dhan oo beelweynta Carab oo Ciise Kaydii hogaaminayaan iyo dallado dhan oo waxa weeye calaamadiiya iyo dallado dhan oo tiim waran caddaa ayaa idinku diyaara ceelka magaalada Hargeysa. Haddaba maqlaysaa, intaasba waxay isugu imanaysaa bartanka magaalada Hargeysa oo bahaweyntii iyaduna xisbiga idinla ilaashanaysay. Meel loo kala baxayana saa kama jirto. Ramadaanka bacdi baa markaa diyaar garoobaysaan. Soom wanaagsan baan idin leenay. Intaasi waa update-kii u dambeeyaan idin siinayo. Biyana meel godan bay isugu tagaane, daawada biyaha meel loo kala baxayaa ma jirto.
Saaxaddana laga saari maayo Hargeysa. Hargeysa xisbi bay leedahay, lagamana saari karo saaxadda. Subeer Walla lagama saari karo. Annaguna haddaanu reer Hargeysa nahay, xisbi reer Hargeysa hawada lagama saari karo. Ma aqbalayno xisbi reer galbeeda in hawada laga saaro, caqlan wa sharcan. Xisbiyada reer bariga ah marnaba aqbali mayno, ma yeelayno. Marka xisbigii reer Hargeysa diyaar baanuna, wayna badbaadsanayna. Haddaynu na walaalaha Hargeysa giddigeen oo dhan waynu badbaadsanaynaa. Dowlad reer bariyi taa boodhku ka kacaya Cabdiraxmaan Hurdaaye ee saaxiibkeen Cabdikhasaaraha inoogu dambeeyo. Dagaal baynu markaa reer Hargeysa u gelaynaa. Arabow diyaar ahaada, Ciidagalow diyaar ahaada, Isxaaq Carrow diyaar ahaada, Sacad Muusew diyaar ahaada, Subeer Walow diyaar ahaada. Sinjiga Samaroon Siciidna qori bawsita, waa cadhaysan yahay, dushuu nagala socda. Waa idinkaa dagaalka laydin geliye ee masiibada laydin horkacay. Ma suurtagelayso Subeer Awal cidlo la diraa. Ma suurtagelayso Subeer Awal shirkii Ceel Afweyn ee habraha reer barigu ku heshiiyeen in lagu baabi'iyo. Ma suurtagelayso saaxadda Subeer Awal laga saaraya. Ma suurtagelayso 46 shaqaale laga soo dareeriyo madaxtooyada. Ma suurtagelayso inamadooda xisaabiyayaa la daba dhigo. Ma suurtagelayso madbacadda qaranka saraha loo qaado in aarsuuqaha ka baxo. Ma suurtagelayso in reer Samatare ugu dhiiba. Ma suurtagelayso Sacad Muuse inta xilka haysta madaxa isu wadageli, cuqaashooda madaxa isu wadageli, xisbiyadooda madaxa isu wadageli. Sacad Muuse ha noqdo reer murmaya, Subeer Awalna ha noqdo Jamhuuriyadda Muranland iyo qabiilka Muranland. Inta lagu socdaana intaa weeye. Waa la isku fahmay, waa la isku toosay. Jiib noo taani baanu leenahay. Cabdiraxmaan, filin kale noo akhri. Cabdiraxmaan Dawaarle, ninka yidhi isagoo dhar dawaarinaya oo waaraadka uu soo dejiyey Cabdi Gaabuush, warshadii dharkaa furaya ciidanka, warshadii dharka ciidanka intuu dawaarlaha loo qaybiyo oo iskuulka farsamada gacanta ay hay-aduhu u qaybiyaan, intuu soo iibsaday waaraadkiina Cabdi Gaabuush soo dejiyey ee dawaar la furtay ee yidhi warshadii dharka Somaliland baan furay. Sidaynu cudbiga inagu hayno ama silkiga inagu hayno ama haragga aynu dhar ka samayno oo leather aynu samayno, ayaa intay waaraad markab waaraad ha soo dejisteen ilmo Gaabushiye ilmo Ciro oo ay isticmaaleen hangarkii taliska guud oo ay afartii ciyaale buurta Gacan Libaaxna shaqaalo ka dhigeen, ay dawaarka bareen, ay iskuulka farsamada gacanta geliyeen, ayaysaa yidhahdeen: "Hadeera sideed u dawaarinaysaa warshadda?" Waxale dawaarka waxale ilmo Gaabuush, dharkana wax laga iibinaya ciidanka qaranka, xisaabtana iyagaa lagu shubaya, waaraadadana iyagaa la soo degay. Warshadii furanka reer Buraalana intuu furtay buu yidhi ciidankii qarankana warshadii roodhidaa loo furay. Ilaah waana waale. Cabdi iskuulka dadka waalwaalan buu xukumaa baan u malaynaya. Malaa cilaaj buu haystaaye, madaxweyne maaha. Cilaajkii Sheekh Aadan Siira ka dhintay ayuu cilaajkii Sheekh Aadan Siira ka dhintay baan isiri ayuu malaa guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan. Yahay culimada loogu talagalay cilaajka inay haysatay jamhuuriyaddan aad xukuntaa halkayta. Maxaa tiri? Warshadii roodhidaan dhisay. Ilaa waana waale. Muxuu idinku yidhi? Muxuu idinku yidhi? Deelay dadkii cilaajka haabaatiine. Cabdiraxmaan muxuu idinku yidhi? Warshadii roodhidaan dhisay, warshadii roodhida. Ardaaga reer Buraale ee Gaashaanbuur jufo kasii hooseyso oo ka mid a oo Balle Buraale laydhaa ayaa waxay leeyihiin 72 warshadood oo tii dabka dhuxusha la gelinayay iyo tii leerka la gelinayay. Markaasuu midh ka mid a intuu furtay ayuu yidhi ciidanku qaranka maanta isagaa roodhidiisa isu dubaya. Walaal, hadduu isu dubo waa maxay? Eeg, roodhidii laga soo iibsan jiray bannaanka unba daqiiqdii afar bakhaaro Muuse Cabdallah ka iibsatay, si aan daqiiqda ama qandaraaska daqiiqda roodhida lagu dubaya idinku qaadateen. Waaba intaa intaad macnaa u samaynaysaa, waaba intaa. Hadda eeg, daqiiqdaa idinku soo dejisaan, bikin boodhahana idinkaa keena, waa isku darteen, taliskii guud baa ku dubteen. Maxaa yaalee kale? Dabaaqii qarankood. Anigu Muuse Cabdallaba dabaaqi qarankan u aqaanaay. Islaan yaroo halkana cusbitaalka fadhidaa way ka barooranaysaa. Caa'iladan ilmo Ciro waxaaban u aqaanaaba dabaaqi qaranka. Cidda fiilada soyda kuma idhahdaan waa cidda dheriga. Waa 24-ka saaco cusbitaalka timbida waxaa ku karinaya caa'ilada Ciro. Qoyskiisa hoose jifadasi caqaarta Cali Abokor ayaa ku karinaysa dherigii cusbitaalka, qaaxadiina iyagaa u karinaya, ciidankiina iyagaa roodhidii u dubaya, daqiiqdii roodhidana iyagaa keenaya. Hadda eeg, waaraadadan dharkana iyagaa la soo degay. Alaabtii dharkii militariga oo waaraadoo sidaa u duuban Ayay Hindiya ka keeneen. Hadda eeg, buurtii Gacan Libaaxna dawaarlay u bedeleen. Ay dhahdeen farsamada gacanta rehabilitation bay u sameeyeen. Dhag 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 dhag. Islaamihii iskuulka farsamada gacanta ma garanaysaane halkan joogay laynka bilayska ee halkan iskuulka farsamada gacanta ee hay-aduhu siin jireen 10-ka dawaarle, odaygii dhammaa ee Cabdiye cilaajka haystay, ilay jamhuuriyad ma haysteen, ilay cilaaj buu haystaaye. Dadku u sheekaynaya cilaaja deeleed, qof caafimaad qaba uma sheekaynaya. Cabdigii cilaajka haystay ma garanaysaan? Ee cilaajka furtay ma garanaysaan? Madaxweynihii cilaajka ma garanaysaan? Ee dadkii cilaajka ha haystay ma garanaysaan idinku? Wuxuu yidhi waxaan maqaska ka jarayaa warshadda dharka. Warshad dharka cudbigaa laga sameeya, inaad cudbi beerato, kemikaladii isku darto, warshadii weyneyd aad geliso, aad kalarkii u samayso dirayska ayaa la yidhahdaa. Alaabtaa la soo saaraa maaha inaad laabto. Sidaa markuu yeyd waxaa la yidhaahdaa dhar dawaarle, waa la laabaya ilaa waa nawaal odaygii cilaajka haystay. Haddaba harqadan waxa keenay Cabdi Gaabuush ninka la yidhaah ayaa soo dejiyey. Hadda eeg, Nimca waxaa la yidhi maradii waa la soo dejinayaa, taliskana jiingad yar iyo leban ka dhis. Suu yidhi madaxweyne maxaynu samaynaa? Markaasuu yidhi ciidan dharkaa la tolo. Eeg, waa qandaraaskii ciidanka milatarigii la qaadan jiray ee la qaybin jiray unbaa gudaha lagu farsamaysta. Haddaa fahamteen, shaqa abuur unbaa laga dhex sameeyey. Ciidankii yar ay arkaysa inuu salaamayey waa Muuse Ismaaciil, waa Gadhweyn oo buurta Gacan Libaax buu ahaa. Ayaba ciyaalkii xaafadda la keenay oo iskuulkii farsamada gacanta la baray. Qorigii buurta odaygu wuxuu yidhi waqtigii qorigu wuu dhammaaday, shaqadaa waynu qabsanno, waynagu Subeer Awal qori la galay 13 Ciise Muuse, 8 Ciise Muuse in soo dilay adeerkaale ee dawaarka berta buu yidhi. Maradiina yaale, maradiina wax.